Waaye, maasha Allah, waa ciidan bilicsan, ciidanka socdaalka, ciidan aad iyo aad.
Maskiin Muraqare uu yidhi, maskiin Muraqare, maskiin Muraqare, afka waxa uurka kaa jira afka ayaan laga celi karin. Horta waxa uurka kaaga jira afka ayaan laga celi karin. Laba ceebood oo ninnaba caadi ahayn ayaa ka dhacday dabaaldeggii 18-ka Mey dowlad isku sheegta Somaliland ay maalmahan dhan u digyadami lahaayeen, oy meel kasta u xaganayeen aawadeed, oy dadka u xagxaganayeen. Horta ceeb baa ka dhacday, ceeb ayaa ka dhacday. Waxaa la xusayaa, lama oga, waxaa la xusayaa calankii Soomaaliya. Madax bannaani iyo gooni ugoosad ayaan u dabaaldegaynaana waa la leeyahay. Horta ceeb baa dhacday, waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ciidamada booliska Soomaaliya doorkii ay xalay qaateen iyo diidmadii ay diideen calangooni ugoosad ah in lagu xuso gudaha Soomaaliyana, asigana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon rabaa, dad baan arkayay dhahaya reer Qaatumo waa soo saacsadeen, 18-ka Meyna dagaal bay geli doonaan. Ayadana waxbaan ka leeyahay iyo ulajeeddadii laga lahaa, wixii laga rabay, ayadana waxbaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Maantay waad aragtaan aqal Soomaali asal ah dhexdiis ayaan muuqaalka idinkaga soo tabinaya. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkaas baan maaragtay deegaan ka samaystay oon waayahan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado ku nagaan doonaahe, yaanan ka daahine. Maantay ciidamada Somaliland waxay xusayeen, waa sida ayagu ay rabaane, 18-ka Mey oo ah xilligii ay fallaagada qorteen. Hase ahaatee 18-ka Mey ma xusayne, 60-kii bay xusayeen, sanad guuradii Soomaaliya ayay xusayeen. Waa aqoon darri meesha aad aragteen ciidanka gaardiga ku jira oo gaardinaya. Waxaa u daareeday maanta, maanta, maanta waa maalin weyney, maanta, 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 maanta waa maalin weyney maanta. Heestaas ayaa u daareeday. Heesta waxaa iska leh calanka Soomaaliyeed, waxaa qaaday, Allah u naxariistee, boqoraddii codka Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Sideedana laba dowladood hees calan kama dhaxayso, laba dowladood hees calan kama dhaxayso. Haddiiba mar qofkiiba mar sanad guuro ku samaysta heesta calanka Soomaaliya, waanay ogeyna wuxuu xusayaa calankii Soomaaliyeed. Sababtu waxa ay tahay beri ay Soomaali ahaayeen ayaa jirtay, laakiin maantay Soomaalinimadii bay diidan yihiin. Calan kaleetood oon calankaan ahayn ayaa u dheggan. Haddana waxaa lagu sanad guuraynayaa oo lagu xafladaynayaa heestii calankii Soomaaliya, xurnimadii Soomaaliya, maalintii weyneed ee Soomaaliya, heesihii loo qaaday ayaa lagu xafladaynayaa. Taasi waa aqoon darrida iyo waxa la xusayo oo aan la aqoonin, Soomaalinimadii oo qalbiga laga jecel yahay, maaragtay hunguri darrada oo geysay inay doc isaga riixaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay afka ka sheegay 18-ka Mey calankii Soomaaliya iyo xurnimadii Soomaaliyeedna u dabaaldega. Waa ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ceebu idinma qabatee, intaas baan idinkaga tegayaa, idinku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliiska Soomaaliya qaybta guud ee gobolka Banaadir, maadaama xalay ay kala raacdeeyeen fallaagadii xuska gooni ugoosadka ku dhigan rabtay beerta nabadda ee degmada Xamar Jajab. La yidhi halkan Goob Soomaali lagu kala jaro oo xus gooni ugoosad ah lagu dhigo ma aha. Meeshani waa Soomaaliya, wax Soomaaliya looga soo hor jeedana halkan lagu qaban maayo. Haddii ay tahay xuskiinnu xus gooni ugoosad ah, raalli baad ahaanaysaan. Halkan waa gudihii Soomaaliya, waa xaruntii dalka, waa gobolkii Banaadir, laguna qaban maayo. Soomaali ayaan ka go'nay xaflad lagu dhahayo lagu qaban maayo. Xaflad Soomaali lagu jaraaxaynayo oo lagu bahdilayo oo lagu dhibaataynayo lagu qaban maayo ayaa lagu yidhi. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha qaybta guud dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad ka hor timaadiin calan Soomaaliya ayaa laga goostay la leeyahay oo maalintan Soomaali ka go'nay la leeyahay. Adduunka kama dhicin dal la leeyahay waan kaa go'ay oo waan ku nacay, haddana caasimadaada dhexdeeda ayaan ku xusayaa gooni ugoosadkayga. Weli caalamka kama dhicin taa. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhinkaa iyo Laascaano inaan aado, Laascaano inaan aado. Maantay waxaan arkayay dad soo qoraya ama dhahaya reer Qaatumo waa saacsadeen, waxay ku saacsadeen 18-ka Meey inay dagaalamaan. Horta xilligan hadda aan idinla hadlayo, dagaal dhowr jaha ah oon la isugu aaba yeelin ayaa ka socdo magaalada Laascaano, gaar ahaan Gooja Cadde. Aad baa la isugu tumayaa, hubka nuucyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanayaa, baarkaa la iskala baxayaa, la isku asxaan yeelayo. Taa horta dagaalkaasi waa socdaa, waa maanta oo 18-kii Mey ah. Laakiin mid baan kaa leeyahay ninkaagaan sixirka, laakiin mid baan idinka leeyahay dadkiinnaan sixirka sheegaya oo saangudubka iyo balaayada cintiqaabsan. Waxaan idin leeyahay ulajeeddadiinna waan ognahay, inaan idinka xishoonno oon isnidhaahdo sixiroolayaal baa tihiin baa laydin dhahayaa. 18-ka Meyna aan idiin fasaxno ood meeshaa ku dabaaldegtaan ood xurnimo maaragtay ku qabsataan ood dhexdeenna ku xustaan ayaad rabteen. Laakiin jamaahiirtu warkaa waa diidday. Gooja Caddana 18-ka Mey lagu xusi maayo, Ceeri Gaaban lagu xusi maayo, Laascaano lagu xusi maayo. Waan ka soo horjeesannay, waa la diiday hadalkaa, waxba kama jiraan weeye, qof oggolaanaysana ma jirto. Dagaal baa laga xigaa maantay in Gooja Cadde 18-ka Mey lagu xuso oo xafladayn xur ah ka dhacaan. Ma dhacayso, mana dhicin. Laascaano dagaal baa ka socda, waana lagu kala adkaanayaa. Anigaa ku dhahaya, waa lagu kala adkaanayaa, waana lagu kala adkaaday. Adugu ama sixir sheeg, ama saangudub sheeg, ama awood sheeg, maantay Gooja Cadde wax xaflad ah oo lagu qabanaya ma lahan, wax Ceerigaaba lagu qabanaya ma lahan, wax Laascaano lagu qabanaya ma lahan. Sool iyo Sanaag maantay wax xaflada oo lagu qabanayo haba yaraatee ma jirto. Reer Khaatumo waxaan leeyahay adkaysta, adkaysta. Idinkama ragannimo fiicna, idinkama dadnimo fiicna, adinkaa dawlad ah. Cadowgu maantay gobolka Sool in uu xaflad ku dhigo tiran tiran baan idin leeyahay. Si wanaagsan ayaan idiin garab taagannahay. Waxaan leeyahay guulaysta, gurigiinna gurinagi, guul iyo gobonnimo. Inkasta oo maantay reer Somaliland ay adinka idiin xafladaynayeen oy calankii Soomaaliya u xafladaynayeen, oy hilmaameen calankii ay sheegayeen iyo wixii ay sheegayeen, dowladnimadii ay maantay dowladdii Soomaaliya xusayeen, oo maaragtay xaajadu ka wareertay, afka iyo qalbigoodu kala duwan yahay. Waxaan leeyahay adkaysta oo howl qabsada oo shaqada ka qabsada. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaaya, like saara. Beeshayga waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.